Kale Suldaan Ladiif oo ka mid ah salaadiinta beesha Gabooye ayaa isna aragti taa ka duwan ka bixiyey iscasilaadda la taliyihii madaxweynaha.
Iyadoo oo had iyo dooraale beesha wuxuu qabtay madaxweynuhu la xaqiro oo dad anna tanada midah ay xaqiraan oo boqorraystusheediya, waxa weeyaan arrimuhu u qabtay waxa ka mida waxa weeyaan wax aan loo qaban ummadda tale Somaliland dartaa, waxaan loo qaban buu noo qabtay. Waxaa ka mida shantaas sannadood ee dhadhow ee uu xilka hayey wuxuu noo qabtay sanad walba 20 nin ayuu soo dhidaa in uu jaamacadaha uu ta bixiyo oo qarashta ta bixiya say beeshu wax u noqon lahayd tor loogu soo qaadi lahaa. Uma qaban beelaha tale, beelaha tale uma qaban. Waxa weeye beeshu u qabtay waa Madhibaan iyo Muuse iyo Tumaal iyo Yibir, cid walba way leeyihin, qolo aan tu jirin ma jiraan. Waxa weeyaan intaasoo dhan isagoo u qabtay oo jaamacadihii haltii u sarraysay ee u qaalisanaa waxbarashadii beesha daba ayuu ta fuul yeelay. Cid kaloo u qabtay ma jiro. Caalamtaan u sheediyaa, qurbajooda dabooyaha caalamtaan u sheediyaa, warbar sanad walba 20 nin oo jaamacad sare lada bixiyayo bar soo qiimeeya. Waxa weeyaan cid adduunta ta bixisa oo dowladda dad jaamacadaha ta bixisa oo aan madaxweynaha maanta xukuumadda Somaliland haya aan ahayn ma jiro. Abaaldud bay ahayd in loo abaaldudo, in mar walba sharaftiisa lagu cayaaro oo la yidhaha waxba nooma qaban oo caalamka la gaadhsiiyo oo shicibta Somaliland naf iyo maal baa ardaydada baxay, naf iyo maal baa idada baxay, anigoo Badhibaana, suldaanta Badhibaana, suldaan nadiifa daltan. Waxaan leeyahay shicibow, waa taad curadadiinna tu weydeen, waa taad hantidiinna tu weydeen, waa taynu hantideenna u hurnay, waa tii raddeenna tu dhintay, waa tii dibadda laynoo tu saaray. Amaqlina, amaqlina, amaqlina midaan 11 suldaan yeeshay uusan weligiiba yeelan.